Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay qaar ka mid ah safiirada dalalka shisheeye u jooga dalka Soomaaliya. Xildhibaano iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen sida loo heli karo xildhibaano daacad u noqda shuruucda iyo qawaaniinta dalka. Weeraro ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhaceen magaalada xuduudda ku dhow Soomaaliya iyo Kenya ee la yidhaahdo Mandera, weeraradaas oo la sheegay inay khasaare ka dhasheen. Hay-adda Care International ayaa qalab caafimaad waxay ku wareejisay xarunta karantiilka cudurka coronavirus ee degmada Goldogob, gobolka Mudug. Qeybta ugu dambeysa ee warkana waxaan idinkuga hayaa warbixin cajiiba. Magaalo ku dhow meel dekada waddanka Chile ayaa habeen saq dhexe waxaa lagu arkay maroodi badeed magaalada dhex socda, iyadoo qaar ka mid a dadka magaalada ay cabsi la soo daristay. Waxaana arrintaasi ka shaqeeyey ciidamada militariga sidii maroodigaasi aanu wax dhibaataa ugu geysanin dadka deegaanka. Haddaba warbixintaasi iyo weliba qeybaha dambe ee warbixinada warka way inoo soo socdaan. Markanse kusoo dhowaada qadar xayeysiisa.